Arrinta Ceerigaabo waxaanu ku waajahaynaa wixii noo furan, waddo kasta oo noo furan oo tii shalay halka aanu ka samaynay ay ka mid tahay.
Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo ninkii Cabdirasaaq Khaliifoo leh Laascaanood baan Ceerigaabaan weerarayaayo, xoog baan ku soo celinayaayo, Isaaq sidaan Laascaanood ugu laayey ayaan ugu laynayaa Ceerigaabana. Bal arrinkaa waan ka jawaabayaa. Arrinka labaadaan ka hadlayaan weliba ku horreynaya waxa weeye arrinka hore, magaaladii Baran oo ciidamadii Somalilandna laga howlgeliyey, sida oo kale guddoomiyihii Barani uu hawshiisa qabsaday, xafiiskiina furay, waxa weeye laguna kala baxay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad sheergarayso oo aad subscribe saarato. Muuqaalkaasi waa Baran, ninkaasi waa guddoomiyihii Baran. Magaaladii Baran la odhan jiray calankii Somaliland baa maanta si toosa uga taagan. Cid aan Somaliland ahayn maanta Baran ma joogto. Saraakiishii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga tagtay 2019-kii ee ay safgaran waayeen ayaa dib qaranka Somaliland ugu soo noqday. Magaaladii Baran saraakiishii iyo guddoomiyihii iyo foolaadkii magaalada Baran ayaa maanta ku shiraya magaalada Baran. Guddoomiyihii baana howlo ka wada magaaladii Baranna Somaliland baa joogta. Waayahay, guddoomiyaha waanu hambalyeynayaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye anigu munaafaqadii waxaa ma aqaano, dadkeenna inaynu qaran u samayno oo aynu maanta waxa weeye qaran la hiigsanayo aynu noqono oo aynu waxa weeye dowladnimadana u sinaano, wixiina soo gala waxa weeye dhibaatadana aynu u sinaana, waa arrin wanaagsan. Ninkaa guddoomiyahana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xifdiyo, waxa weeye isna ilaali. Meeshaas waa meel aad iyo aad maaragtay dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye dalnimada neceb ay aad iyo aad ugu awood badan yihiin oo basaasiin fara badan, aad isku ilaali baan leeyahay. Taasi waa Baran, waana arrin khayr leh. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif bal waxa ka soo yeedhay la daawada.
Arrinta Ceerigaabo waxaanu ku waajahaynaa wixii noo furan, waddo kasta oo noo furan oo tii shalay halka aanu ka samaynay ay ka mid tahay baa noo furan.
Inaad daawatee maarjeenaya ninka Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye odaygii wuxuu leeyahay Ceerigaabaan weerarayaa nimankii Garxajise Habar Yoonis, Ceerigaabo xoog baan kaga qaadayaa buu leeyahay. Adduunka waxa maalintan oo kale waad arkaysaa ismaan lahayn weligeed kuma hamiin. Waxa jirta maalin dhan baa ninkaa New Hargeysa uga ciyaaraynay, waa geesigii, waa laandheeri, baarlamaankii u fuulay, waanu guulaysanay. Maankaba maan gashanba ninkaasaa magaalooyinkiina idigu soo weerari doona aa New Hargeysa uga ciyaaraysaan. Waayahay, ninkaasi waxa weeye arrinkaasuu leeyahay, dee waa wada aragtaan. Ninkaa waan jawaabaya, taariikh itusay taabsiina waa waxa weeye waan ka sheekeynayaa. Ninkaasi waa Dhulbahanta, waa Jaamac Siyaad isagu. Marka la idhaa ugaadhyahanka, marka la idhaa Dhulbahantaha ugaadhyahan baa ugu laandheeraysan uguna u badan. Maalin caddaana maalin cadday ayay ka yaaceen magaalada Ceerigaabo la idhaahdo, fiqo fuliyey soo istaageen oo magaalada ay degaan ah. Ma adigoo Jaamaca Siyaada waar adiga oog baa kuu dhow, oog weliba qaybta Garxajiska, qaybta Habar Jeclada maaha, qaybta Garxajiskan kuu tilmaamaya, oog ee Sacad Yoonis ka dego ayaa kaaga dhow inaad Ceerigaabo weerarto. Taariikh baa idinka daba geenayaa ninkaasaan waxa weeye hadalkiisa inuu been yahay aan idin caddaynaya. Waxa dhacday 1988-kii waktigii ina Mire uu Burco kusoo dhuftay, eesana Burco iyo Hargeysa ku dhufatay, ayaa waxa weeye Siyaad Barre wuxuu aad u hubeeyey niman Dhulbahantaa iyo niman Warsangeliya. Subax bay dabeetana iskaga jarmaadeen tuulo niman Muuse Ismaaciil lahaayeen, rag bay iska qaateen, way laayeen. Dabeetana dagaalay rideen, magaaladii Ceerigaabay qax ku bilaabeen, xabad bay imaan kaga qaadeen ilaa 88 ilaa 90-kii, ilaa markuu Afweyna dhacayay ayaa xabad kala joogsi aan lahayn ridayeen. Dowladdii Soomaaliyana halkanay kala dagaalamaysay oo waxa weeye dee waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxaa la wada dagaalamayay ciidankii Soomaaliya iyo waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Gahaylo isgarabsanaya. Sida oo kale meelahay ciidamada Soomaaliya ka dagaalami jireen waxaa ka mid ah xuduudkan kale isagana meesha la idhaha Togdheer, oo ay iyaguna si gaara ula wada dagaalami jireen reer Daahirka, oo reer Daahirka xaggaana Dhulbahanta kaga soo dhufan jiray iyo Habar Jecladaba, xaggana ciidanka Soomaaliya kaga dhufan jiray. Sida oo kale Habar Yoonis iyo ciidagalana saasay ula dagaalami jireen.
Waxa weeye maalinkii 1984kii, maalintii lix la dhintay, waxa weeye 30 nin oo iyaguna isla Garxajis oo ay ilmaadeen ahaayeen Lixle ayay iyaguna hawdka ku laayeen dowladda kale Faqashto, oo markaa jabhad weliba ay Ogaadeen ku lahayd lagu soo diray. Markaa qabiilada Siyaad Barre wuu hubeeyey Daaroodkee Garxajis Isaaqa ku hareeraysan, Isaaq oo dhan. Markaa waxa dhacday Ceerigaabay dagaallo aad u waaweyn ka rideen. Markaa 1991kii markuu dhacay Siyaad Barre uu cararay, odaygii ugu weynaa Faqashta ayaa ninkii laga guulaystay de toos uu dhacay, ayaa ina Mire oo ciidan markaa SNM ahaa wataa yimi. Nimankii Dhulbahante ee la doonayay inay Warsangeli iyo Gahayle ka baal dagaalamaan way qaxeen. Habar lagagama dilin habar. Waxay qabteen Xudun iyo Taleex iyo waxay u guureen dee xataa meelaan haddii gaadhi laga daba kaxeeyo aan la gaadhaynin. Nimankii Cumar iyo waxa loogu yimi niman Dubay, niman oo weliba Cumarka markaa lama soco, nimanka kale la idhaha Dubayska, niman Cumar ay ahaayeen. Markaa niman Cumar oo tignika uu Siyaad Barre siiyey meeshii ku haysto ina Mire ugu yimi. Dagaallo waaweyn baa dhacay. Ilaahay de waxa weye waa iska dagaalo, marka waa dagaal ehliyaad. Waxaasiye 70 nin ayaa wendhay laga dilay nimanka Cumarka la idhaahdo. Waa dagaalka Dhabar Macaan ee aad maqashay. Nimanka Cumar la idhahdo way sii dagaalameen, way sii dagaalameen. Aakhirkii waxa 1993kii ayaa Dhulbahantena loo yeedhay, waxa weeye laysku keenay oo dagaal heshiis afargeesood la idhaha oo beena la ansixiyey. Laakiin cidda dagaalamaysay ee heshiiska laga gelayay Warsangeli u baahad qaybta Hartiga. Arrinkaa dadku aad uma yaqaanaan, waa loo qariyaa. Dhulbahanta dagaalamaya lagu dhahdaa. Heshiiska afargeesoodka aad maqashaan cidda ka dagaalami jirta Ceerigaabo iyo waxa weeye la Hadaaftimo ee dhulkaa weliba Garxajiska isku leyni jireen ama Habar Yoonista, oo waagii daba Habar Jeclo dagaalka way ka baxday. Haddii aadaan aad u aqoonin, marka horena Habar Jeclo waxa weeye inta badan aaggan Sool iyo dhulkaasay xabad ka riday. Waagii dambena mucaarid bay isku bedeleen oo taariikhdooda mar gaaraan arrinkaa ka hadli doonaa. Haddaan doono waan idiin yaro dul marayaaba markaan arrinka dhameeyo kan jawaabtiisa. Way ka baxeen. Waxa dhacday markaa waxa weeye Dhulbahante nimanka Gahayle la ydhaa baa ka dagaal badnaa. Nimanka Gahayle la ydhaa 10kii nina Warsangeli marka la dilo nin Gahaylabaa la dhiman jiray. Sidoo kale Gahayle wuxuu samayn jiray habeenkiibuu ayuu magaalooyinka soo geli jiray. Marka waagaa Gahaylu si fiican buu u dagaalamay. Sidoo kale nimanka Gahaylaa la ydhaa waa niman aad u geesiye ah xaqiiqda marka laga hadlo. Waa nimanka keliya tee habeenkii intay soo gudaan bay ahaayeen reeraha, weliba reero dhan oo Garxajis oo Habar Yoonis habeenkii geli jiray. Berigii dambe ee heshiisku dhacay ayaa la yidhaha fargeesood buu heshiisku noqday. Markaasaa Gahayle ayay yidhahdeen Gahayle, war yaa heshiinaya? Markaasaa waxa la yidhi niman Dhulbahantaa haye, niman Habar Jeclaa haye, niman Habar Yoonisa haye, niman Warsangeliya haye, oo annagii maye? Adinku meesha kuma jirtaan. Waagaase Warsangeli deetana nimanka Gahaylaa la yidhaha Hartiga ka xanaaqeen. Iminka nimanka Gahaylaa la yidhaha meesha Sanaag ugu quruxda badan ee Laasa Surad la yidhaha bay degaan. Wallaahi bilaahi tolaahi, Gahayla adigoo dhameeyo mooyaane inaad Laasa Surad tegahayn. Markaa nimankaas waa niman adag. Nimankaasaa Gahayle oo afar midh Warsan gobolka Sanaag ka degaan ayaa ka dagaal badnaa oo ka dhimasho badnaa oo kaga taariikh badan gobolka Sanaag nimanka Dhulbahantaa la dhahaa. Bal waynu eegi doonaa ninkaa isfaanaya wuxuu ka sameeyo gobolka iyo bal taariikhdu way qori doontaa ninkaa wuxuu ka sameeyo.